Somaliland ayaa fashilisay shirqoolkii ugu weynaa oo uu xambaarsanaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe. Haddaba maxay ahayd ujeeddada uu Somaliland u yimi gaashaanle dhexe Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor? Ma dhici kartaa in sarkaalkan Somaliland ay si fudud u sii dayso? Halkee ayay se geysaa dadka nabadgelyada liddiga ku ah ee waddanka Soomaaliya ka yimaada, kuwaasi oo xadhigooda mooye aan la xisaabtankooda la ogaanin, qaarkoodna si fudud loo sii daayo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qabashada sarkaalkan sare iyo shirqollada uu Somaliland u maleegayay. Qulqulka iyo isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka badan intii uu ahaan jiray ayaa halis gelinaya nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, iyadoo had iyo jeerba lasoo warinayo shakhsiyaad ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya oo Somaliland ku sugan iyo shakhsiyaad kale oo nabadgelyada liddi ku ah, kuwaasi oo la qabtay amase laga war helay iyaga oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhacdooyinkan iska daba imanaya ee liddiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somalilandna waa kuwo walaac gelinaya dadka ilaashanaya Somaliland maanta. Halkee ayay wax iska bedeleen, maxayse tahay sababta isu socodku uu uga badan yahay intii hore, ayaa ah su'aalo ay dadku isweydiinayaan, balse aan ilaa iyo haatan jawaabtoodii saxda ahayd la helin. Muddadii 9-ka bilood ahayd ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xilka haysay oo dad badan la xidhay, kuwaasi oo ka yimi magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, ayaan la helinin meel lagu maxkamadeeyey, beddelkeedana la ogaaday in la sii daayey, kuwaasi oo lagu war helay iyagoo magaalada Muqdisho dib uga digay amase magaalada Hargeysaba si xorriyada u dhex maraya. Tani ayaa ka dhigan marka shuruucda Somaliland la eego shakhsiyaadka la sii daayey in waxba lagu waayey, inkastoo shakhsiyaadka qaar ay ilawareedyadu sheegayaan in lagu sii daayey damaanad iyo dad ay garanayaan Somalilandna caanka ah oo ay cuskadeen. Marar badan ayaana waxaa iska daba yimi shakhsiyaad ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee kala duwan ay Somaliland si shuruud la'aana u soo galaan, iyadoo arrintaasi aan wax caddaymo dheeraad ah oo lagu lifaaqo loo haynin xilligaas. Balse dhacdadan maalinimadii shalay dhacday oo ay ciidamada nabadgelyada ee Somaliland gacanta ku soo dhigeen gaashaanle sare Xasan Ciraaqi oo magaalada Wajaale ku sugnaa ayaa waxa ay muujinaysaa inay saraakiishii sarsare kusoo dhiiranayaan imaatinka Somaliland iyo inay qorshayaal ka fuliyaan iyo shirqoollo nabadgelyada Somaliland ka dhana. Inkasta oo aanay shaacinin laamaha ammaanka ee Somaliland xogaha ay ka heleen sarkaalkan sare, sida ay u qabteen iyo qorshayaasha uu fulinayay, balse ilawareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in sarkaalkani uu dhinaca Itoobiya kasoo gudbo, bartilmaameedkiisuna uu ahaa gobolka Awdal inuu usii gudbo, halkaasi oo ay Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay diiradda ku haysay, doonaysayna qalalaasayaal dadka reer Somaliland ay iskaga hor yimaadaan in laga fuliyo. Lamana oga tallaabooyinka uu qaadi lahaa Xasan Aadan Maxamed marka uu usii gudbo gobolkaasi iyo qorshayaashii intaasi ka dambayn lahaa ee lagu khalkhalgelin lahaa nabadgelyada Somaliland. Balse in gaashaanle dhexe oo guuto dhan hogaamiya, weliba ciidan si gaara u tababaranahi, uu isku soo aamino gudaha Somaliland ayaa muujinaysa inay fududaatay soo gelista Somaliland, inkasta oo ciidamada Somaliland ee nabadgelyadu ay ku ammaanan yihiin gacan ku dhigidda sarkaalkan sare uuna noqonayo fariin loo diray kuwa ka dambeeya iyo kuwii usoo dhiibay qorshaha uu doonayay inuu fuliyo. Balse waxa ay su'aalo badan oo huursani dul hoganayaan Somaliland dadka ay qabato ee nabadgelyada liddiga ku ah ama qorshayaasha halista ah fulinayay halkee ayay geysaa, sidaa loola xisaabtamaa, maxay tahay sababta shacabka loogu soo bandhigi waayey amase warbixin looga siin waayey, taasi oo walaac badan abuuraysa oo ku saabsan shakhsiyaadkii la qabtay ee liddiga ku ahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in la iska sii daayeyba ama si hoos loo dhigayba arrintooda oo ay iskaga jiraan xabsiyada Somaliland. Maalin dhaaxaabana waxaa lasoo tabinayaa shakhsiyaad la qabtay oo liddi ku ahaa nabadgelyada Somaliland, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda. Qabashada sarkaalkan sare ayaase muujinaysa inay soo jeedaan ciidamada amniga ee kala duwan, inkasta oo sida uu ugu soo dhiiraday Somaliland imaatinkeeda markii ugu horreysay ay tahay mid kale oo walaac xooggan abuurtay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.